Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa Salman Khan oo iska diiday in uu shumis la wadaago Katrina Kaif filimkooda Tiger Zinda Hai. Salman Khan waa siyaasad lagu yaqaano inuusan atiriisho shumis kula wadaagin shaashada. Sallu Bhai ayaa mar kale daha ka qaaday inuusan abid shaashada shumis kula wadaagi doonin, xitaa ha ahaato Katrina Kaif. Warbaahinta ka faaloota Bollywoodka ayaa horey u cadaysay in uu muuqaal baashaal ah la duubi doono Katrina inta lagu jiro filimkooda Tiger Zinda Hai, waxaana muuqaalkaas la sheegayaa in uu shumis uu ku jiro. Si kastaba ahaatee, Sallu Bhai ayaa iska diiday dalabkaas, wuxuuna haatan Salman Khan caddeeyey in uusan shaashada shumis kula wadaagi doonin Katrina Kaif. Shabakada Leading Daily ayaa sababta soo ogaatay kadib markii ay xiriir la samayso ilo ku dhow filimka Tiger Zinda Hai. Qof walba wuxuu ka fikirayay in la joogo wakhtiga uu Salmaan jebin lahaa xeerkiisa ah in uusan tiriishooyinka shumis shaashada kula wadaagi doonin ee loogu magacdaray No Kissing Code. Sababtuna waxay tahay muuqaalka baashaalka ah muhiim ayuu u yahay filimka Tiger Zinda Hai, sidoo kalena atiriishada filimka la sameynaysa waa Katrina, laakiin Salmaan wuu iska diiday inuu sameeyo falkaasi. Director Ali Abbas Zafar ayaa xitaa isku dayay in uu ku qalqaaliyo, laakiin waxba uma aysan suurtagelin. Sidaas darteed qaybtaas baashaalka ah hadda filimka Tiger Zinda Hai waa laga reebay. Muuqaalka filimka Tiger Zinda Hai ayaa lasoo bandhigay, waxaana filimkan la daawan doonaa 22-ka bisha Disembar ee sanadkan 2017-ka. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.